The indicators, the figures that we have about Somalia, they are not the best.
IOM's health program is active across the various parts of Somalia, supporting state ministries.
To achieve that.
What had happened for the last one week.
Annagana ka xildhibaan ahaana waan idin garab taagannahay.
Access inay u helaan meelaha remote area ah.
Deganaanshaha dalkeenna oo hadda soo hagaagaya iyo xaaladiisa dhaqaale soo hagaagayso.